إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عادني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس، أوصي نفسي وإياكم أن اتقوا الله تبارك وتعالى، وتعلمون مكيدة المشركين ومكرهم برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حينما تآمروا على قتله وترصدوا له ينتظرون خروجه صلى الله عليه وآله وسلم، فأخرجه الله من بينهم ولم يشعروا به، وذهب هو وأبو بكر الصديق رضي الله عنه واختبيا في غار ثور. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, naftayda aan ku bilaabaya inaan Ilaahay ka baqanno. Naftayda ayaan ku bilaabayaa maanta inaan rabbigeenna ka cabsanno. Macnaheedu maxay tahay rabbigeenna ka cabsanno? Wax afka laga sheegta maaha, waa wax qalbiga guntiisa iyo khilaafkiisa ka soo go'aya. Inaad hoggaansano tahay Allah u hoggaansamaya wuxuu ku amraya, wuxuu kuu diidayba. Taa dabadeed waxaad ka warqabtaan diintan maanta madiladeedaynu harsanayno, risaalada rasuulkeedii Moxamed calayhi salaatu wasalaam way u koodheen oy shirqooleen nimankii gaalada ahaa. Markii u dambaysay uu Maka ka soo qaxayay, habeen madow inay miraan iyagoo oo markaa doonaya inay qabtaan ay dilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana go'aan iyo shirqool ayay ku gaadheen, walaakiin arrintu maxay ku dhammaatay? Ilaahay si dhib yar buu uga dhex saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waanuu ka badbaaday, waanuu tegey isaga iyo Abubakar buurta markaa Thawr la yidhaahdo godkeedii buu galu 3 cisho ku dhabacanay. Bacdigeedna waa ka hulleelay, dariiq dheer buu maray, 500 kilomitir loo socdo, waa badbaaday. Madiine iyo ansaartiisii iyo saxaabadiisii buu rasuulku u tegey sala allahu calayh waali wasalam wa radia allahu tacaala canhum. Halkaa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dabeedna markaa ku nabadgalay. Laakiin intaanu godka ka bixin maxaa dhacay? Waa laga daba tego, waa la raadgura, waa la isdul taagay godkiisii. Xataa ana Abaa Bakr radia allahu tacaala canhu qaala lilnabiy: low nadara axaduhum ilaa mawdici qadamihi la absarana. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: ya Abaa Bakr, maa danuka biithnayn allahu haalithuhumaa, biithnayn allahu haalithuhumaa. Markii lasoo raadgooyey ee godka uu ku soo baaba'ay ay ku jireen raadkii ay isdul taageen Abubakar iyo nebigu ay sidaa u eegayaan, ayuu Abubakar wuxuu uhi: wallaahi mid ka mida hadduu gomadiisa halkay ku taagan tahay uu eego wayna arkaya. Nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: Abubakarow, labaynu nahay, Ilaahay baa inagu saddexa. Maxaad ka yaabaysaa marka laba Ilaahay ku saddex yahay? Maxaad uga baqanaysaa? Laa axad. Faansala allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa waxa uu soo dejiyey: ilaa tansuruu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thani ithnain. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii dambe Beder iyo Jihaadka iyo dowladdii islaamka la oogay baa Rabbi Qur-aanka uu soo dejinaya waxaa ka mid ah: haddaydan ilaa tansuruuhu, ee in lam tansuruuhu, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaydaan u gargaaraynin maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu isagaa kafaala qaatay, rasuulkiisa u gargaaray. Maalintay nimanka gaalada ahi Maka ka soo saareen, ay doonayeen inay dilaan, uu ka soo cararay isagoo laba keliya ku laba ah, laba ثاني اثنين, waa laba ayuu laba ku ahaa. Abubakar buu laba ku ahaa, Abubakar buu laba ku ahaa. Dabeedna markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka soo badbaadiyey. Id humaa fi lqaari id qaala lisaaxibihi laa taxsan in Allaha macana. Labadoo keliya godka ku jiray oo galay. Dabeedna Abubakar hadalkan aynu sheegnay markii uu calaacalayay ayuu rasuulku markaa ku yidhi: laba markaa Ilaahay saddex ku yahay ayaynu nahaye, Ilaahay baa inala maca oo ina ilaalinaye, ha murugoonin. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh wa ayadahu bijunuudin lam tarawhaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu keennay buu yihi maxay? Waxa la idhaha sakiina, xasilooni ayaa lagu soo dejiyey. Calaa man? Calaa Abi Bakr, lianna marka horeba rasuulku sakiinuu qabay iyo xasilooni. Marka Cabdillahi bn Cabaas wuxuu leeyay wuxuu noqonayaa damiirku calayhi waa calaa Abi Bakr. Abi Bakr baa xasilooni lagu soo dejiyey, cabsidii way ka baxday. Nebigana waxaa lagu xoojiyey junuud lam tarawhaa, ciidamo aydaan arkayn. Ciidamadu waa maxay? Waa malaa'ig. Min hawdaa ka bilow, malaa'ig baa Ilaahay nebiga ugu gargaaray, Beder baa Ilaahay ugu gargaaray iyo meelo kaloo badan. Baalkiisay ku daahday, baalkooda malaa'igtu baalkeeday ku daahaysaa, indhahooday markaa saabinaysaa, xaggaa u jeedinaysaa. Ma arkayaan iyagoo dul taagan, walla inay arkaynin, way iskaga yaaceen ama argagax bay ku ridaysaa, way yaacayaan, way baxsadeen markaasi weeyaan. Wa jacala kalimata aladiina kafaruu suflaa. Kuwii gaaloobay kelmadooda maxay noqotay? Mid dhulka gashay. Kelimatuhum hiyo shirku kufru. Kelimadda gaaladu waa shirki iyo kufri weeyaan. Amaba rabitaankii ay shirqoolka ku rabeen waa guuldaraysteen. Wa kalimatu llaahi hiya alculyaa. Kelimadii kale muxuu yidhi Ilaahay? Kelimadiisu way sarraysaa. Kelimatu waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Amaba waa in Ilaahay ballan qaaday rasuulka inuu u gargaarayo, cadowna aanu u makanin oo u gacan gelin. Kelimadii Ilaahay kor noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadiisa ayaa uu doonay inay kor noqoto, may noqon markaa hor. Hada huwa almakru alladii makarahu Allahu lirasuulihi sala Allahu calayh waali wasalam. Kani waa makrigii, waa dhagartii Ilaahay maleegay, gaalada ku riday ee uu ku guulaynayay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisa ayuu u guuleeyey, nabigiisa Maxameda, kama qaala tabaaraka wa tacaala: id yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Bal hadda nicmadaa ka sheeke Ilaahay uu ku siiyey adiga iyo sida Ilaah kugu gargaaray, cadowga kaaga hiliyey. Ama dadka waxaad u sheegtaa markay makriga kuu dhigeen, shirqoolka kuwii gaalada ahaa. Abujahal baa markaa ka guddoomiyaha, saddex midkood ka yeela, qalinkana waxaa ku tawqiicinaya o ansixinaya Ibliis. Ninkaa inaynu isbaatin waa in markaasi sijni lagu rido, la xabiso xabsi daayim, amaba la dilo loo dhammeeyo, amaba la mastaafuriyo, mastaafurin lagu sameeyo. Ilaahay wuxuu idhi: wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Iyagu makri bay dhigeen, makrigoodana waxaa markaasi Ilaahay baa markaa cid makri samaysa oo cidda markaa u mudan ku abaalmarisa. Ilahay baa ugu khayr badan, ugu wanaagsan. Haddaba waa kaa makrigaas Ilaahay markaa rasuulka u makaray nimanka. Wa hada almakru mudaaf ila Allahi laysa ka makri lmakhluuqiin. Sida bini aadamka uu wax u makriyo, makriga Ilaahay lama mid aha, lama mid aha. Lianna makra almakhluuqiin huwa alkhadaacu waltadliil wa insaalu ladaa ilaa man laa yastaxiq. Maxay ku kala duwan yihiin? Markay shirqool iyo makri samaynayaan addoommadu, makrigoodu wuxuu ku dhisan yahay waa khadaac iyo xeelad iyo tadliil iyo lumin iyo yool habaabin iyo in dhibaato lagu sameeyo cid beri'a, beri oon xaq u lahayn in la dhibo ayaa la shirqoolaya. Fa hada huwa madmuum, kaasi waa mid madmuum oo xun in sidaa wax loo galaa, way fool xuntay.
Wa ama almakru min Allah caza wajalla fahuwa maxmuud. Ilaahay makriguu sameeya waa mid wanaagsan oo la mahadshay Ilahay makrigiisu. Walimaada? Lianna macnaahu iisaal lilcuquubati liman yastaxiqu. Waxay makriga Ilaahay ka dhigan yihin inuu Ilaahay cuquubada ku rido ciddii xaqa u lahayd in la ciqaabo oo makriga lagu sameeyo ee makriga iyadu samaynaysay. Fa huwa cadlun waraxma. Marka makriga noocaasi waa cadaalad iyo naxariis Ilahi subxana wa tacala oo addoommada ku fulinayo. Qisa Qur-aanka ka mid ah ayaynu xasuusanaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi siduu nimankaa u makriyey waa qowmu Saalix: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Nebiyullaahi Saalix Ilaahay naaqa hal buu u soo saaray, ay doonayeen inay markaasi aayad iyo mucjiso u dalbadeen, waanay beeniyeen, waanay dileen. Nebigiina way shirqooleen nimankii hasha dilay, 9 nin bay ahaayeen. Waa tiscatu rahdin baa Ilaahay yidhi, yufsiduuna fi lardi, dhulka dhexdiisay fasahaadinayaan, walaa yuslixuun. Baleegata halkan waxaa ku jirta horta tiscatu rahdin baa la yufsiduuna fi lardi, tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi, 9 nin oo arlada fasahaadinaya. Alfasaad fi lardi waa maxay? Waa shirki iyo kufri iyo macaasi iyo fujuur iyo fawaaxish, fasahaad weeyaan, taasay samaynayeen. Walaa yuslixuun baa Ilahay, islaax ma jiro. Waxaa dhici karta eg sharku khayrku maxdiya iyo shar maxdiya waa laba iska soo horjeeda, khayr baraxla iyo shar baraxla iyo khayr iyo shar isku jira. Waxaa la mid ah fasahaad baraxla, islaax baraxla iyo fasahaad baraxla waa laba iska soo horjeeda, iyo islaax iyo fasahaad wada socda. Nimankani fasaad maxdiya weeye, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun baa Ilaahay yidhi. Arladay fasahaadinayaan, islaaxna ma samaynayaan. Waa tiscatu raadin. Nimanka shiicada ma taqaanaa tirada casharahay necab yihiin, waa mash'uum bay leeyihin. Cadadka cashara la idhaha 10, leanna casharata almubashariinka ayay markaa gaalo ku xukumaan ee Cali laga reebo, biistisnaa Cali, weliba barhkoodna way ku daraan. Idan haddaba lambarkaa uu ka kooban yahay tirada alcasharatu almubasharuun ay ka kooban yihiin way baasaystaa nimanka shiicada ahi. Culimada u jawaabay waxaa ka mid a Sheekh alislaamo, wuxuu yidhi: war haddii wax la baasaysanayo ama wax tiro la barakaysanayo, wax la baasaysto waxaa ku habboonaan lahaa tirada sagaalka ah, waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tiscatun wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi. Dee sagaalkaa ifsaadka samaynaya in la baasaysto sagaal baa la sheegay, laakiin waxba tiradu baas ma wadato, marnaba tiradu baas ma wadato. Ee weliba haddii wax la barakaysanayo oo wax laga faashanayo casharaha ku habboonaan lahaa, waayo casharatu lmubasharuuna biljanna ee markaasi raggii saxaabada ahay 10kii jannada loogu bashaareeyaa ku jira. Waxaa kaloo la hayaa markaasi alcashru min dalxija, waa 10kii ugu horreeyey. Maanta inaynu ka hadalno ayaybay ahayde, waynu ka hadli doonaa. Muhiimad kale aan doonaynaa maanta inaan ka hadalno waxa weeyaan 10ka dilxijo ugu horreeya waa ayaamaha adduunyada ugu fadli badani. Ayaamaha ugu fadli badana dee waxaa ku jira ayaamo badan oo fadli badan, Carafe iyo yowma naxriba ay ku jiraan. Maalinta ciidda soo socotaa waa Jimcada, maalinta sagaalkuna waa Khamiista, siday sheegeen nimanka mas-uulka ka ahi. Waxaa kaloo la sheegay cashru alawaakhir min Ramadaan, 10ka Ramadaan ugu dambeeya waa 10 barako badan, soo maaha? Haddaba haddii 10 la barakaysanayo, 10kan ay shiicadu necab yihiin ayaaba la barakaysan laha, laakiin 10 la barakaystaa iyo 9 la baasaystaa midnaba ma jiro. Nimankaasi maxay haddaba sameeyeen? Qaaluu taqaasamuu billaahi lanubaytannahu wa ahlah uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlih. Waxay yidhaahdeen aan isdhaarsanno, shirqool aan dhigno, aan is-aaminno, aan isku dhaarsanno inaynu shirqoolno Nebiyullaahi Saalix iyo reerkiisoo dhan. Ehelka culimmada qaar baa leh muuminiinta, qolana waxay dhahen maya, ilaa waxay leeyihin habeen baanu miraynaa, habeenkii ninka reerkiisu baa la hoydaa, dadka kale muslimiinta dee lama hoydaan. Marka ehelkii runta ahaa weeye, isaga iyo reerkiisa habeen aan halligno, dabeed marka waagu barya la isqabsadee weligiisu uu tuntiisa soo doonto, waxaynu ku odhanaynaa walle bilay naga tahaye maa shahidnaa mahlika ahli, meeshii ehelkiisa uu ku halaagsamay iyo halaaggii ehelkiisa uu halaagsamay annagu maanaan xaadirin. Dhaardusmayn bay noqon kartaa, naxnu qatalnaahum, laakiin shaahid baanu ahayn ma ayay diidan yihiin.
Dee shaahidku waa markhaati goobjoogaan waxba samayn, soo maaha? Waan dilnay sarbeebayaan, laakiin shaahid kamaanaan ahayn, shaahid kamaanaan ahayn baanu odhan doonaa. Caynkaa markaasi ayaanu ku andacoon doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Iyagu dhagar cadiima waa la nakireeyeen, yani tacdiim bay tilmaamaysaa, dhagar weyn bay dhigeen. Nebi dhan iyo ehelkiisii habeen ay shuf ka dhigaan, shuf ay ka dhigaan, habeen ay shuf ka dhigaan. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi: annaguna makri baanu samaynay kooda ka culus, laakiin iyagu may ogeyn Ilaahay makrigan ugu talagalay, may isdareensanayn, may isdareensanayn. Buurtaa godkeeday galeen, dabeedna Ilaahay waa ku halaagay. Maxaa Ilaahay ku sameeyey? Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damannaahum wa qawmahum ajmaciin. Bal hadda adiga lagu leeyahay, lagula hadlaya iminka iyo Nebi Maxamedba, ka fikir oo fiiri makrigii ay dhigeen cidhibtuu ku dambeeyey waxay noqotay, cidhib dambeedkiisii waxay noqotay. Ilaahay wuxuuhi: waanu halaagnay oo waanu burburinay iyaga iyo qoomkoodii oo dhanba. Qoomku gaalay ahaayeen, laakiin iyagu makrigan la maleegay kumay jirin. Haddayba raalli ku ahaayeenna qayb bay ka yihiin, laakiin xataa haddaanay raalli ku ahayn, makriga iyo shirqoolka baaskiisa waxaa ka mid a cidda samaysaa cidda la noolna in la raaciyo, ciddaana in la raaciyo. Muuminiintii oo keliya laga badbaadiyey, ehelkoodii oo dhan xabadi kama hadhin. Weliba culimada taariikhda iyo tafsiirka waxay sheegaan buur bay habeenkii ku gabanayeen inta dadku kala seexanayo. Dabeed buurtii baa gariirtay, way ku duntay. Sagaalkii waxay halaagsameen, qoladoodiina malag baa ku qayliyo, dhulkana waa lala gariiriyey. Intaanay reerahoodii iyo qoladoodii halaagsamin ayay hor halaagsameen qoladii makriga samaynaysay. Nebiyullaahi Saalix iyo ehelkiisiina Ilaahay baa beri yeelay oo baajiyey iyo muuminiintii oo dhan. Walaa yuxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Haddaba soo maad taqaanin makri ciddii markaa maleegtaa iyadunbuu ku dhacaa. Iska ilaali weligaa. Haddaad makri maanta la gaangaambinayso, waana lagu arkaa inaad makri la gaangaambinayso, haddee adiga ayuu ku koobi doonaa. Arrintaasina waaqac badan oo rumaynaya adilada waadixayna way tilmaamaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda markaa mutaysatay inuu iyaga ku abaalmarinayo kooda mid ka tahay. Cibaad Allah, qad ijtamaca alkufaar yudabbiruuna alkhalaasa min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa dacwatih, wa xarasuu an laa yasila alkhabaru ila rasuulihi sala allahu alayh wali wasalam bima sanacuu, walaakina Allaha radda kaydahum fii naxrihim wa anba'a rasuulahu sala allahu alayh wali wasalam bimakrihim, wadabara Allahu lahum maa fiihi dulluhum wa hasiimatuhum. Nimankii gaaladahaabaa isu yimi, way tashadeen, waxay yidhaahdeen: Maxamed aan ka takhallusno iyo dacwaddii iyo islaamku wadaba. Weliba warka qariya bay yidhaahdeen, warku yaanu gaadhin, warkaasi yaanu gaadhin Maxamed inta la qabanayo ee loo dhammaynayo. Warka xejiya. Waa laysku siraystay. Nin waliba wuxuu yidhi: afkayga ka bixi maysee, allow ooftayda ka bixin buu yidhi. Nin waliba ooftayda aanay ka bixin warkaasi. Maxaa dhacay markaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigoodii dhuuntoodu ku celiyey, iyagu Ilaahay dhuuntoodu ku celiyey. Nebi Maxamed baa loo warramay, meeshii laga filayay wuu ka dhaqaaqay. Iyagiina Ilaahay muxuu u daberay? Wuxuu u daberay makri ay ku dulloobaan, oy ku hoogaan, oy ku jabaan. Ijtamacuu maratan fi lxijri tacaaqaduu bilasnaam, tacaaqaduu cala alasnaam, tacaaqaduu cala alasnaam. Maalin bay shireen, way isdhaarsadeen. Laata, Cusa, Manaata, Isaaf, Naa'ila, asnaamtii o dhan bay ku dhaarteen inay ballankaa fuliyaan, inaynu u dhammayna Maxamed bay yidhahdeen. Sirta ayaa soo helay, car yaa soo helay sirta meeshaa la isku dhaarsanaya. Waxaa soo heshay asqar banaati nabiyi sala allahu alay wasalam, hablii rasuulka inantii ugu yarayd ee Faadima la odhan jiray baa xaadirtoo aragtay iyagoon dareemaynin waxay ku tashanayaan. Maxay samaysay marka? Fa aqbalat ibnatuhu Faadima radia allahu canha tabkii tabkii xataa dakhala calaa rasuuli illahi.
Sala allahu alayh wali wasalam. Faqaalat: haulaai almala min Quraysh qad tacaaqaduu calayk, low ra'awka laqad qaamuu ilayka faqataluuk, walaysa minhum rajul ilaa carafa nasiibahu min damik. Inan yaroo firfircoon bay ahayd, dhimbiil iyo dab leh iyo xasaas iyo xisul amni garanaysa. Waxaa laga warramayaa inuu dhiiggii aabbaheed yahay, aabbaheedna uu rasuul yahay calayhi salaatu wasalaam. Way soo carartay marka, wayna ooyeysaa. Maxay samayn lahayd marka? Ii sheeg. Inan yar oo carruur ah, aabbaheed jecel, akhlaaq badan, diin badan, dhaqan badan, naxariis badan. Aabbuhu sibuu ilmaha u kasbadaa, qalbigiisu markaa sidaa qalbigeeda ugu wareegaya aabbaheed baa la leeyahay, waa la gowracayaa. Maxay samaynaysaa marka? Way soo carartay, way ooyeysaa, aabbaheed bay soo gaadhay, way soo gashay. Waxay tidhi: aabbow, sir baan soo helay. Jamacan iyo madaxdan Quraysh ka midii way kuu tashadeen, waana isku dhaarsadeen. Waxay dhahaan markaan Maxamed aragno een isha ka qaadno, hal mar intaynu qabanno waynan u dhammaynan dillo. Weliba bay tidhi, nin wal oo iyaga ka midii imanka waxaa loo calaamadiyey qaybta iyo nasiibka dhiiggaaga uu ku leeyahay. War yaan cidna loo raacine, hal maraan gacanta wada saarno, marra waaxida, yaan cidna loo raacin. Isu keensoo gaashaanbuureeya, isu soo keen gaashaanbuureeya. Ha, nin baa beri wuxuu yihi: war wadaadkani waa wadaad meesha ku culuso, nin keliya wuu la fuqayaaye, war dee ila gala meesha, hawsha ila gala. Saa la yihi: waaye, waanu kula buusnay, ina mari. Maxay tareen? Laakiinse sidii baa dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay warkaa muxuu sameeyey? Faqaal: yaa bunayata arinii wuduu'an. Xaggee loo cararaya? Waa fafsic ila salaad, fafsic ila Allah, xagga Allah iyo salaada loo cararaya. Inantaydii yarayday, weysadu waa silaax iyo hub. Sii buuri, itus weysadii meeday, keen buuri weysadii soo biye. Adiga maxaad ka fikiri lahay lagu idhaahdo guriga lagugu yimaado, lagu caawa lagu dilaya, xaggaad u carar lahay? Telefoonkana la boodaysaa: halow hebel, soo gurmo, soo gurmo, kii kale hebel, fulaan, callaan, waa lay hayaa, ciidan soo dir, xagga soo mar, tollaay ba'ay mee reerki. Waxaa ma jiraa sheekhow, kuwuu ka dhashay baa u tashanaya, isagu ka dhashay Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ii keen weysada buu yidhi, way keentay. Fatawada uma dakhala calayhim almasjid, falamaa ra'awh qaaluu haa huwa daa. Wuu soo weysaystay, dabeedna kabcaduu isku soo shubay, halkanay ku shirayaan. Markuu ku soo baxay ee uu soo galay masaajidkii, ay shaqaac ku sii midha, waa kaa ninkaynu isu dhaarsanay. Maxay sameeyeen markaa? Wakhafaduu absaarahum wasaqadat adqaanuhum fii suduurihim wacuqiruu fii majaalisihim walam yarfacuu ilayhi basara walam yaqum ilayhi axad walam yaqum ilayhi rajul. Sida baa layla soo wariyey. Mar allaa markay arkeen bay goradda laalaadiyeen, indhahay hoos u wada rogeen, garhkooda iyo waxaa isqabsaday laabtooda, hoos bay luqunta u hogaamiyeen sidii wax seexday oo lulooday. Bartii baana lagu gondogooyo, wax kacayba lama araga, way wareereen, way dawakeenba. Axad indhaha kor u taagaa laga waayey, ama axad israahda kac oo Maxamed u tag ayaa laga waayey. Faaqbala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam xataa waqafa calaa ru'uusihim. Nebi Maxamed wuu soo dhaqaaqay, madaxoodu istaagay. Waa nimankii hanjabay ee golaaftankooda iyo hanjabaadooda laga yaabo. Saasuu isu dul taagay. Faakhada qabdatan min aturaab faqaala shaahat ilwujuuh. Nebigu wuxuu qaaday xantoobo yaroo carra ah, dabeedna intuu la dul yimi uhi Ilaahay wejiyadan ha kharibo. Waa wejiyada gaalada mushrikiinta rasuulka u tashanaya calayh salaatu wasalaam. Uma xasabahum biha, dabeedna carraduu gacanta ku hayay buu kulligood ku saydhay. Famaa asaaba rajulan minhum xasaatun ilaa qutila yowma Badrin kaafira. Carradii yarayd way wada gaadhay wixii meesha joogay Ilahay ugu talagalay. Nin ay gaadhay ma jiro maalintaa quruurux yari ku duulay ee rasuulku ku saydhay, ilaa nin kastoo maalintaa carrada in yaroo boodhi qururux yar.
Uu ka gaadhay maalintii Beder baa lagu dilay, kullu Beder baa lagu laayay. Arraggii halkankaa durbaano tubanayay kulligood Beder baa lagu laayay. Waa iska tegey rasuulku, wuu qaxay, Madiinuu tegey, ciidamuuna dowlad buu dhisay. Dagaalkii Beder baa sanadii labaad la isugu yimi, kalkaasaa lagu halaagay raggii madaxweynta ahaa. Waad garanaysaa 70kii 25ka madaxweynta ku jireen, wixii halkaa maalintaa ka fadhiyay carradu gaadhay baa ku jira ragga meesha lagu laayay. Musnadka Axmed ibnu Xibbaan, Xaakim iyo Bayhaqi way wariyeen, waa xadiis xasana, siiradana ku jira. Wani ku daraasayna siirada. Cibaad Allah, ikhwaani fi llah, ashadaa'id miftaaxu lfaraj wa anna maca alcusri yusra. Shadaa'idda iyo dhibaatada iyo kurbadu waa miftaaxa guusha iyo farajka weeyaan. Haddaad dhibaato iyo kurba iyo cidhiidhi lagu geliyo, haddaba waxaa dhow farajkii iyo nasrigii baa dhow. Cusriga iyo cidhiidhiga iyo faqrigana yusri, yusri baa ka dambeeya, fudayd iyo qaninimo. Indaar alqatli haada iidaanan asbaxa iidaanan bihijrati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Indaar rasuul bilqatli haada iidaanan bihijrati rasuuli illah. Soo rasuulka looguma talagelin, looguma goodinin in la dilo. Dilkii wuxuu isu bedelay iclaam lagu bixiyey xagga Alleh inuu rasuulku hijroodu iskaga cararo Maka, iyo weliba facala suldaanu lislaam wacasa almuslimuun, awooddii islaamkana kor bay noqotay, muslimiintuna waaba sii quwoobeen oo way sii cisoobeen. Natiijadu maxay ku dhammaatay? Rasuulku inuu cararo, dowlad islaam aynu maanta adduunyada bilyaarka muslimiinta ah ku haysanno, inuu rasuulku dowladdii ugu horreysay ka dhiso magaalada Madiina, dabeedna uu soo duulo, Makana uu qabsado sanadii markaasi sideedaada hijrada gebigeediiba, isagoo 10,000 oo ciidana wata. Idan shadaa'idu waa miftaaxa farajka, soo maha? Walaa shaka fi dalik. Naxnu alyawm fi zamaani alfasaad walfitna wa qilati alacwaan walansaar. Innaga maanta zamankaynu joognaa waa zaman fasaadka iyo fitanku uu batay iyo bilaayadu. Waa zaman cid diinta kuugu yani fi dacwa waaaca ay yar tahay, cidda daacada Rabbi iyo diinkuugu gargaaraysaa iyo dacwadda islaamka way yartay, hadday jirtana way yartay. Weliba inta jirtaana way baqanaysaa, dhabarkay gaabinayaan intooda badani, inta Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxay biirin karaan baa iskaba yarba. Isdaaq liqowli nabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Haddaba waxay rumaynaysaa hadalkii rasuulku inoo sheegay: yaatii cala annaasi zamaan alsaabir fiihim calaa diinih kalqaabid cala aljamri. Waxaa idin sugaya buuri rasuulku waayaha adduunyada aakhiru zamaanka, weliba zaman baa idin sugaya, idin soo mari doona. Qofka ku dhex jira dadka ee ku sabraya diintiisa, isagu diinta markay mixnadan gasho qofka ku sabraya wuxuu la mid noqonayaa dhamac dhuxulla ah qof gacanta ku haysta. Xeji baa la yidhi, tamasak bidiinik, wayna gubaysaa. Dhuxushiibuu sidaa gacanta ugu haya, wuu ku xejinayaa xoog. Haulaai alqaabiduun alyawm almutamasikuuna bidiin alqaabiduuna cala aljamra. Marka kuwa maanta diintooda si dhaboo xooggan u haysta, kuwaasi markaa waxay haystaan dhimbiil kulul oo dhuxul ah, waynay gubaysaa. Waxaad arkaysaa jidhkaaga iyo cadka iyo dhiigga iyo dheecaankaoo sininaya oo gubanaya oo fash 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 fashtaahaya, oo intuu cadku ku gubto weliba dhuxushii ay gaadhaysa lafta, bal dhuuxa u dhaadhacayso. Ha sii dayn baa lagu leeyahy, waa diintii. Saasay maanta diintu ka dhigantay. Weligaaba wadaad macmacaaneeye noqo, al xariifaho dadka u daadaadiyo si uu isaguna uga siibto. Walax ma macmacaanayn kari maysa, diinta Ilaahay baa macaaneeyey. Haddaad si kasta istiraahdo diinta u macaaneeya, xaqa markaad marinkiisa mariso, colka xaggaasina dhinacaasay u boodayaan, xaggaasina dhinacaasay u boodayaan. Kuwa xaqani ka hor imanaya waxay wataan iyo hawadooda iyo mashaariicdooda ma ku oggolaanayaan haddaanad ka darawalin, aanad xaggan uga darawalin, marna xaggan uga darawalin, shukaanta kolna xaggan u kaxaynin, kolna xaggan, aad diinta adigu duduucin sida wanka loo duduuco, kuma nabadgelinaya. Marka dee marka xaggaa loo cararaya, waxaa loo cararayaa nafyay jiir ama ka joog, jar baa kaa horeeya buu yidhi nimberi. Waa runta xaqiiqada wey, ku talagal. Anigu run baan kuu sheegaya, waxbaa soo warwareegin. In akhi lmuslim, aqulu lyawm kama qaala tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl ila man dulim, ilaa man dulim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu leeyahy, Alle ma uu jecla In lala soo banbaxo shay xumaan waa eed sheegashaa loo jeedaa. Bisuu imika waxaa loo jeedaa eed sheegasho, inuu qofku qowl cad u sheego, qofkaa waxaasuu igu sameeyey, wuu i dulmiyey, wuu iga gardarayey, xaqaygiibuu dhacay. Aljahru bisuu min alqowli waa kaa. Taa in lala soo banbaxo Ilaahay ma jecla ilaa man dulim, laakiin qofkii la dulmiyey dee waxaa u bannaan inuu si cad u yidhaahdo ciddii waashka toonayo ama wax u sheeganayo. Leanna qofka haddii madluum uu yahay oo la yidhahdo dulmiga mar walba qarso aamu, inuu qarxaabo ku siganaya bac yidhaahdo. Wuxuu rabaa qofku inuu hadlo oo cabasho sheegto oo uu dulmi sheegto, ama cid wax u qabanaysa ha u sheegto, ama cid kale oo markaasi yani markaa wax fahmaysa ha u sheegtee.